Munaasabad ballaadhan oo si heersara loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayey mas-uuliyiin ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxay ka dhacday degmada Faraweyne. Munaasabadan lagu soo dhoweynayay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, xubno ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo qaar ka tirsan qurbajoogta Somalilan, odayaasha deegaanka degmada Faraweyne iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Marka ololayaashu socdaan, hawl badan baa la galaa, noocay doonaan haadaan, ama kuwa golo deegaan ama kula madaxtooye lagu wado. Intaa ololaha la wado waxaa loo dig iyo danta hayaa waxa weeye in maalinta codbixintu ay dhacayso. Muhiimaddu waa maalinta maanta iyo maalin waloo lasoo baxo ma aha, waa iswacyigelin baa la yidhaha, isiyo isdhiirigelin. Mar in aad maalinta ay codbixintu dhacayso inaad soo dadaashaan oo 6da subaxnimo ayay bilaabmaysaa, waa 6 ilaa 6. Hadday 6da galabnimo gaadho masi waa la xidhayaa. Sidaa awgeed waxaan fariin dheer aan farayaa degmada Faraweyne iyo dhammaan dadka maqlaya xisbiga Kulmiye taageersan inay 6da subaxnimo safka hore qabsadaan.
Siiraanyo waxaynu marag uga nahay inuu lur badan ka qabsaday layli bixintii Xirsi. Waxa weeyaan bini aadamku, waxa weeyaan dadku xurmay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin inuu caqligooga iyo garashadooda iyo taariikhday u joogeen uu ixtiraamo qofku. 2010 markii guusha la helay ayuu Xirsi la kowsaday. Xisbiga barnaamijkiisii siyaasiga ahaayuu ku tartamay, waxba kumuu lahayn. Kaadirkii xisbiga muu ahayn, raggii u bahla guureeyey muu ahayn, raggii u soo dib jiray muu ahayn. Waxa weeyaan mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waddanka wuxuu ku maamulayay barnaamij siyaasadeed uu lahaa oo bulshada uu ka iibiyey baa lagu doortay. Isagu wuxuu ka ahaa gacanyare. Waddada Ceerigaabo ee uu sheegto waxay ahayd tilmaantii iyo ballamihii uu shacbiga la galay Axmed Siilaanyo. Isna wuxuu ahaa inankaa yare lagu yidhi lur baa iga qabsaday, alla ilaahay Xirsoo Axmed Siilaanyo lur baa ka qabsaday layli bixintaaya baynu leenahay.
Magaaladan Dhaboolaq waydinkaa arkaya wafdigo, wafdigiinaa weyn iyo xusbiga iyo madaxda iyo intabana waanu u mahadnaqaynaa, waananu idin soo dhowaynaynaa.
Nin waliba codkiisii wuu guntan yahay. Wuxuu la sugayaa Muuse Biixi Cabdi ayuu la sugayaa.
Maanta codka meel lagu wada shubo, in qarankan loo hiiliyo, in dalkan loo hiiliyo ayaa loo baahan yahay.
Tartankii golaha deegaanka ee berigii dhaweyd baa anuu ku jiray. Waxaanu kaga soo baxnay 8 xildhibaan baan kaga soo baxnay degmada Faraweyne. Markii codkeedii laga yaabay waxaa la yidhi Faraweyne codkeeda dib ha lagu noqdo, komishka waa idinkii ogaa. Aniga ayaa iga reebtay nin Khadar Bohorshta la yidhahdo, labadaa nin baa laga reebay. Waxa la yidhi lix bay ku fiican yihiin, 6 ka dhiga. Degmada Faraweyne lama koobi karo tiradeeda iyo qiimaha ay leedahay.
Waxaan leenahay walaal iska naso, waad soo qaadatay wakhtigaaga, ragga kale fursadda sii baanu leenahay. Faysal waa nin odaya, waa nin waddanka taariikh ku leh, waa nin nabadgelyada ka soo qayb qaatay, waa nin dhowr goor soo tartamay, laakiin wakhtigiisii ma ahaan leeyahay Faysala.
Macnaha xubnaha ka tegey aynu ognahay waa kuwii ugu sii dhowaa, maxay uga yaaceen? Qabyaaladay ka waayeen.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Faraweyne ayaa waxa uu ku soo dhoweeyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye mas-uuliyiinta ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Laakiin waxaan leeyahay xubnahaasi oo ah xubnihii degmada runtii aan isku kaambeyn garanaynay, cid kale nooma imanayn, waddadii kalena maanaa noqon. Annagu degmada Faraweyne Cabdi Geydh iyo Xasan Aadan Samatar oo xaajiyad madow eryanaya unbaa fiidkii kalo meelaha aan iska soo horbixi jirnay.
Waxaan ahay degmadan Dhaboolaq ayaan ku dhashay, isku sheegi maayo, xuduntaydi waa ta halkaa taalla. Inta halkaa joogta mid aan xuduntayda garanaynin ma jirto. Horta ammaan aan lahayn baa la siiyo, dee nin laga washay iminka aad baa u cuslaaday. Waxaan leeyahay Waddani inta ku hadhayna way soo socotaa, runtaan idin sheegaynaa. Waayo xisbigii indhahaa naga qarsaday, waxaanu noqonay dad qariiba oo yaayuulaya. Haddaanu nahay degmada Wadda Makaahiil, haddaanu nahay degmada Wadda Bariis, waxaanu nahay dad yaayuulaya oo dadka daba jooga. Soo garanaysa.
Axmed Jaamiir iyo waxaan Ilaahay ka rajaynaya Ilaahay soo hadeeyo iyo Aadan Suldaan iyo isagoo aadan lugahaada ku taagan yaho, fariyo sul buu ku taagan yahay isagu.
Walaalayaal, Somaliland waa gurigaas aan sheegayo ayay ka kooban tahay gebigeedu. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan madaxweynena wuu doonayaa inuu ummadda hogaamiyana wuu doonayaa, mana oga xisbigiisa gudihiisa waxa ka dhacaya iyo shaqada ka socota iyo si ay kala yihiin iyo dadka u shaqeeya magacoodu iyo dadnimadoodu waxay tahay ma garanayo. Waxaan ku leeyahay, waxaan idin leeyahay dhammaantiin kuwii aanu uga tagnay xukuumadda maanta dalka ka talisa ayaa kow ka ahaydeen oo wax kasta ku tuntay oo wax kasta ku tintay, maantana ballaanka ka sheeganaya guulihii madaxweynuhu gaadhay. Ilaahay raalli akaa.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, RL TV, Hargeysa.